Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo, kusoo dhowaada wararkii aad uga barateen habeen walba goorahan oo kale idaacadda Codka Soomaalida Finland SSM ee ku saabsan viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Dalka Finland, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL, waxaa maanta oo Isniin ah laga helay viruska corona 214 qof oo cusub oo hor leh dalkan Finland. Tirada guud ee dadka laga helay viruska coronana waxaa arrinkaas ay ka dhigaysaa in haatan ay marayso 12,212 qof. Meelaha ugu badan ee faafista viruska corona ay aadka uga jirto sidii caadiga ahaydba waa magaalooyinka Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo laga helay 121 qof oo cusub, iyagoo u kala qaatay sida tan: Helsinki 59, Espoo 27 iyo Vantaa oo 20 qof ah. Sidoo kale waxaa kusoo xiga magaalada Vaasa oo laga helay 60 qof oo cusub. Sida ay sheegtay hay-adda THL Finland, wax dhimasho ah kama dhicin toddobaadkan. Ilaa iyo haddana tirada dhimashada waxay maraysaa 346 qof. Daryeelka isbitaalka waxaa haatan ku jira 46 qof, taasoo sagaal qof ka badan tiradii Jimcaha ay ahayd. Qaybta xaaladaha aadka u daranna waxaa ku jira 10 qof, iyadoo tiradaasina ay shan qof ka badan tahay tiradii ay Jimcaha joogtay. Magaalada Jyväskylä ayaa sheegtay in dhammaan dadkii u nuglaaday viruska toddobaadkii lasoo dhaafay lala kulmay, waxaana magaalada maamulkeedu ay sheegeen in mawjadii faafista viruska corona ee ruxday magaalada haatan dhammaanteed la caddeeyey kadib markii lala kulmay dadkii u nuglaaday viruska oo dhan. Ilaa iyo hadda tirada cudurka uu ku dhacay waa 50 qof, kuwaasoo xiriir la lahaa xaflad diini ah oo kiniisad ku taala magaalada Jyväskylä ay toddobaadkii hore xaruntooda ay ku qabsadeen, halkaasoo ay tiro 100 qofa oo joogay u nuglaadeen viruska, kadibna ay iyagu magaalada usii qaybiyeen. Sida magaaladu sheegtay, waaxda caafimaadku waxa ay la kulantay dhammaanba dadkii u nuglaaday viruska, waxaana karantiin la geliyey ilaa iyo qiyaastii tiro gaaraysa 700 oo qof. Kooxda magaalada Jyväskylä u qaabilsan xaaladaha aan caadiga ahayn ayaa maanta shir isugu yimid, waxaana ay dib u eegis ku sameeyeen tala soo jeedinada amni ee haatan magaalada ka jira, waxaana ay ka wada hadleen in loo baahan yahay in lasii adkeeyo xaaladaha xadidaadda ah iyo tala soo jeedinadaas jira iyo in kale. Kooxdu waxa ay go'aan ku gaareen in tala soo jeedinta iyo xadeymaha hadda jira sidooda lagu sii wado. Dhinaca kale, isla magaalada Jyväskylä sideed arday oo dhigta macadka waxbarashada Gradia ayaa iyagana laga helay viruska corona. Sida maamulka magaalada uu sheegana, sideedaas kiis waxa ay la xiriiraan xaaladii faafista viruska ee ka dhacday magaalada toddobaadkii lasoo dhaafay ee ka bilaabatay xarunta kiniisadeed, taasoo la ogyahay in halka ay salka ku hayso ama ay kasoo bilaabatay. Waxaa macadkan u nuglaaday viruska 146 qof, kuwaasoo 127 ka mid ay yihiin ardayda macadka, inta kalena ay yihiin shaqaalaha. Magaalada hore ayay usoo jeedisay in dadku ay qaataan afshareerka, islamarkaana wixii ka badan 50 qof aanay meel isugu imaan karin. Magaalada Jyväskylä waxa ay sheegtay in tillaabooyin kale oo xagga ammaanka caafimaadka ah ay dhici karto in la qaado, sida waxbarashada oo dhanka internetka loo wareejiyo, xiridda goobaha hiwaayadda, tirada isu imaanshaha wax laga bedelo iyo xafladaha iyo munaasabadaha oo la diido in la qabanqaabiyo gebi ahaanba. Magaalada Vaasana weli waxaa ka jira faafistii viruska. Qaar ka mid a shaqaalaha xanaanada Gerbun oo ku taala magaalada Vaasa ayaa laga helay viruska corona, waxaana sidaas kanaalka MTV 3 u xaqiijiyay maamulka magaalada. Xanaanadaas oo ay ku jiraan tiro caruura oo gaaraysa 200, waxaa viruska u nuglaaday oo keliya 42 caruura iyo shan qof oo dadka waaweyn ee shaqaalaha ah. Dadka fayruska u nuglaaday waa tiro aad u yar marka loo barbardhigo tirada guud ee caruurta ee dhigata xanaanada, waayo xanaanada oo arrinkaas ah khatarta fayruska hore qorshe uga sii degsatay kadib markii ay caruurta u qaybiyeen ilaa shan qaybood oo kala duwan, islamarkaana kala goobo ay geeyeen. Shaqaalaha qabay fayruska corona ee laga helayna ma aanay joogin goobaha kale ee caruurta ay ku jirtay. Magaalada Vaasa iyo agagaarkeeda ayaa weli lala tacaalayaa xaaladda fayruska corona, waxaana wiigendigii lasoo dhaafay tirada laga helay ay kor u dhaafaysaa 100 qof. Inta ugu badan dadka uu fayrusku ku dhacay waa dadka ku jira da'dii shaqada, taasoo ka dhigan in fayruska corona uu aad ugu dhex faafayo dadka da'da waaweyna. Waxaana sidoo kale uu fayrusku u gudbay magaalooyinka kale ee u dhow. Dhinaca kale, si kasta oo xaaladda fayrusku ay cirka isku shareertay, haddana isbitaalada waxaa ka jira xaalad deganaan ah, mana jiro qof ka mida bukaanka fayruska corona oo arrintaas darteed daryeel isbitaal ugu jira.
Magaalada Esbana waxaa lagu soo waramayaa shan iskuul oo ka tirsan inay ka dhacday unuglaanta fayruska corona. Shan iskuul oo ku yaala magaalada Esbo ayaa ka hor fasaxan dayrta ee iskuulladu galeen maanta waxaa joogay dad qaba fayruska corona, waxaana natiijada arrinkaas ka dhalata ay noqotay in 230 qof oo isugu jira arday iyo shaqaalaha iskuulladaas la geliya karantiil oo ay fasaxooda dayrta ku qaataan guryahooda. Iskuullada ay joogeen dadka qaba fayruska corona waxa ay kala yihiin iskuulka Saunalahti, Lahdenranta, Kalajärvi, Kilonpuisto iyo Lahnus, waxaana dadkaas karantiilka la geliyey ay ka bixi doonaan ugu dambeyn 22-ka bishan tobnaad. Waalidiinta carruurta dhalay ayaa la xusuusinayaa in carruurta karantiilka ku jirta aysan u ogolaanin in ay guriga dibaddiisa ama bannaankiisa ku cayaaraan oo ciyaalada kale dhex joogaan, arrintaasoo ah khatar soo baxday kadib markii la ogaaday waalidiin badan in aanay dan ka gelin arrinkaasi oo carruurta ay bannaanka isaga fasaxayaan. Qofka lagu helo sharcigaasi waa sharci lagu qaadi karo, islamarkaana xarig iyo ganaaxu ku mutaysan karo, oo ku salaysan sharciga faafista cudurrada ama sharciga cudurrada faafa ee dalkan ka jira. Xafiiska howlgabka qaranka ee loo yaqaana Kela oo qaar ka mida macaamiisheeda u dirtay go'aamadii ugu horreeyey ee ku saabsanaa magdhow lacageed oo kumeel gaar ah oo loogu talagalay xanuunka safmarka ee corona. Xafiiska Kela ayaa maanta u diray macaamiishooda go'aankii ugu horreeyey ee magdhowga kumeel gaarka ah ee xanuunka safmarka ee corona dadka loogu talagalay. Bishan Oktoobar waxaa magdhowga xanuunka safmarka ee kumeel gaarka ah heli doona ilaa iyo 130,000 oo guri. Go'aanka ku saabsan magdhowga kumeelgaarka ee xanuunka safmarka ah waxaa macaamiisha loogu soo diri doonaa guryahooda. Dhinaca internetkana waxaa go'aanka laga arki karaa dhowr maalmood ka hor inta aan lacagta lasoo shubin. Magdhowga lacageed ee xanuunka safmarka ee corona waxaa la siin doonaa ilaa iyo dhammaadka sanadkan dadka macaamiisha ah ee qaatay lacagta kaalmada nolosha ama lacagta cayrta, qofba siduu u yaqaano, xilligii koronaha ee guga. Magdhowga waxaa la bixinayaa muddada 4ta bilood oo u dhexaysa Sebteembar ilaa Disembar. Bishan waxaa magdhowga heli doona 130,000 oo guri, waxaana lacagta la bixinayaa ay dhan tahay 23 milyan oo yuuro. Lacagtan magdhowga xanuunka safmarka uma baahna in qofku uu si gaara u codsado. Xafiiska Kela ayaa si otomaatiga u siin doona dadka macaamiisha ah ee arrinkaas iyagu xaqa u leh. Si kastaba, waxaa xafiiska Kela haatan ku soo baxay arrinka ama xaaladda ah inay jiraan dad macaamiisha ka mida oo ay dhici karto inay ka mid yihiin dadka xaqa u leh magdhowgan kumeel gaarka ah, laakiin xafiiska Kela aanay si otomaatiga u caddayn karin arrinkooda. Dadkaas u arka inay xaqa u leeyihiin laakiin aan wax go'aana u imaan waxa ay la soo xiriiri karaan xafiiska Kela si loo caddeeyo xuquuqdooda magdhowgaas. Waxaad la xiriirtaa haddaba xafiiska Kela haddii aadan helin 16-ka bishan tobanaad magdhowgan kumeelgaarka ah, aadna soo buuxisay shuruudaha soo socda. Kow, inaad sanadkan codsatay oo aad qaadatay lacagta kaalmada nolosha ee loo yaqaano perustoimeentulotuki ama lacagta cayrta siday dadku u yaqaanaan. Laba, waxaad ka mid ahayd xubin ka tirsan qoys helay go'aanka lacagta kaalmada nolosha muddadii u dhexaysay 1-dii bishii saddexaad ilaa 31-kii bishii toddobaad 2020-ka. Saddex, waxaad bishii Luuliya kadib u guurtay qoys kale oo qaata lacagta kaalmada nolosha. Sida guud, xaaladahaas aan kor ku soo sheegnay waxaa calaamad su'aasha saaraya waa xaaladda qoys ahaaneed ee isbeddeshay ama ilmaha oo inta qaangaaray ka guuray guriga. Dadka macaamiisha ah waxa ay Kela kula soo xiriiri karaan dhanka telefoonka, dhinaca dana dhammaysiga internetka ama si toosa ayay u iman karaan xafiiska Keelada. Madaxweynaha dalkan Finland Sauli Niinisto ayaa ansixiyey 9-kii bishii tobnaad 2020 sharcigan ku saabsan magdhowga xanuunka safmarka ee kumeel gaarka ah, waxaana sharcigan uu shaqaynayaa muddada u dhexaysa 1-da bisha tobnaad ilaa iyo 31-ka bisha 12aad ee sanadkan. In badan ayaa warar laga naxo oo korona ku saabsan lasoo gudbiyey, laakiin haatan xog raadin la sameeyey ayaa caddaynaysa in koronaha laftigiisu dhinaca kale faa'iidooyin badan ula yimid. Waxaana xog raadintan ay tilmaamaysaa in kumanaan Finish ah ay sigaarkii joojiyeen koronaha dartiis. Sida uu sheegay ururka arrimaha caafimaadka ee loo yaqaano Suomen Ash, kumanaan Finisha ayaa joojiyey gebi ahaanba sigaar cabistii xanuunka safmarka ee koronaha awgiis. Natiijadan ayaa ka soo baxday xog raadin uu ururka Ash ku doonaya inuu ku ogaado saameynta coronavirus uu ku yeeshay isticmaalka tubaakada iyo waxyaabaha sunta nikotiinka ay ku jirto.
Ururka Aash waxa ay sheegeen in sanad gudihiis 15% ay sigaarka u joojiyeen koronaha dartiis, waxaana ururka Aash uu sheegay intaasi ay ka dhigan tahay in 18-kii kun ee qof ee kasta oo sigaar cabbaa ay 5,000 oo ka mida joojiyeen sigaar cabistii fayruska koronaha awgiis. Haatanna wararka guud ee caalamka intiisa kale iyo fayruska corona. Dalka Hindiya waxa ay dowladdu go'aan ku gaartay in la joojiyo waraaqdii digniinta ahayd ee lagu sharooteynaya albaabka guryaha dadka uu ku dhacay fayruska corona. Ujeeddada go'aankan ayaa ah in la joojiyo isku ceebeynta dadka dhexdooda ay isku ceebeynayaan arrimaha fayruska corona iyo in dadka lagu dhiirigeliyo inay iyagu si iskooda isu soo baaraan. Ujeeddada awal ay dowladdu ka lahayd waraaqdaas digniinta ah ee lagu hordhejinayo guriga qofka qaba ama dadka qaba fayruska corona waxa ay ahayd sidii lagu joojin lahaa faafista cudurka iyo in dadka karantiilka la geliye lagu hubsado inay guryaha dhex joogaan oo aanay ka soo bixin. Laakiin waxaa haatan la ogaaday in arrinkii si kale uu isu beddelay oo dadka qaarkood ay xanuunka la dhuumaalaysanayaan, kuwaasoo ka baqaya in lagu ceebeeyo ama lagu caayo xanuunka. Dowladda Shiinaha ayaa iyaduna sheegtay in ay muddo 5 maalmood gudahooda saamiga baarista fayruska corona ka qaadi doonto dad lagu qiyaasay 9 milyan oo qof oo ku sugan magaalada Qingdao. Sababta arrintaas ay dowladdu ku sheegtay ayaa ah in magaaladaas Axaddii lasoo dhaafay laga helay lix qof oo qaba fayruska corona. Magaaladaas oo dhacda bariga Shiinaha ayaa waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaasay 9.4 milyan oo qof, waxaana xukuumaddu ay doonaysaa in dhammaan dadkaasi ay ka baarto ama ay ku baarto muddo 5 maalmood gudahooda xanuunkaasi fayruska corona. Dalka Shiinaha ayaa ah bu'da oo uu ka soo bilowday fayruska corona dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii magaalada aadka u camiran ee Wuhan ay noqotay meeshii ugu horreysay ee cudurku uu ka dilaacay. Arrinta haatan ka jirta magaalada Qingdao ayaa muujinaysa cabsi kale oo ah in mar kale Shiinuhu uu noqdo xarunta fayruska corona. Wasiirka dhaqanka ee Ingiriiska Oliver Dowden ayaa sheegay maanta in xukuumadda Boris Johnson uu hogaaminayo looga baahan yahay inay soo rogaan xayiraado dheeraada oo looga hortegayo faafista fayruska koronaha. Wuxuuna wasiirku farta ku fiiqay khatar faafista fayruska koronaha ee ka jirta baararka khamriga lagu iibiyo, maqaaxyaha iyo kalaabyada lagu caweeyo. Mr Dowden waxa uu sheegay isagoo u warramaya telefishinka Sky News in ujeeddada laga leeyahay xayiraadahaas ay tahay sidii loo xakamayn lahaa faafista cudurkan safmarka ah. Dhinaca kale, maamulayaasha magaalada Liverpool ayaa shaaca ka qaaday wadahadallo saacado dheer qaatay oo ay gelinkii dambe ee habeenimada Axadda la yeesheen xukuumadda Britain kadib in magaalada Liverpool ay geli doonto marxaladii saddexaad ee fayruska oo ka adag kuwii hore, taasoo lagu xakamayn doono faafista fayruska corona. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta gelinka dambe ku dhawaaqi doona howlahaas looga hortagayo faafista fayruska. Duqa magaalada Liverpool Steve Rotheram ayaa sheegay in xukuumadda Ingiriisku ay soo saari doonto howlgallo dheeraada oo la fulin doono iyo in magaalada Liverpool si guud loo go'doomiyo. Waxaana uu intaa ku daray in la xiri doono baararka khamriga, kuwa khamaarka, goobaha ciyaaraha iyo hoolalka jimicsigaba. Dalka Ingiriiska waxaa maanta oo keliya laga helay fayruska corona tiro kor u dhaafaysa 14,000 oo qof. Ra-iisul wasaaraha Faransiiska ayaa isna sheegay in dalkaasi Faransiiska ay ka jirto mawjadii labaad ee fayruska corona oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aad u xoog badan. Mr Jean Castex ayaa sheegay in dalka Faransiiska ay haatan ka jirto mawjadaasi labaad, islamarkaana si xawli ah ay ku socoto. Waxaa Mr Jean uu sheegay inay suurtagal tahay in dhammaanba goobaha uu fayrusku sida aadka uga jiro la go'doomiyo oo xukun deg dega lagu soo rogo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday inay soo saari doonaan 22-ka bishan Oktoobar application cusub oo loogu talagalay dabagalka ama raadraaca faafista fayruska corona, waxaana uu sheegay in applicationkan uu isaguna soo degsan doono. Waxaa Faransiiska kal hore ka dhacay buuq iyo hadalhayn aad u fara badan kadib markii la ogaaday in ra-iisul wasaaraha laftigiisu uusan soo degsan application ay hore dowladdu ugu soo bandhigtay dadka in ay la soo degaan oo la rabay in lagu baadigoobo ama lagu raadraaco faafista fayruska corona. Warkii oo dhegeystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM caawa intaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.